Waa inoo soo gelayaan insha Allah.
Aad iyo aad. Saylacow, ku soco, 2 daqiiqo kusoo koob, sii daa.
Mniyo horta panelka oo dhan waan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Anigu laba su-aalood maan doonayay dee inaan weydiiyey, in case maybe waa laga yaabaa inaan hadhow aan fursad u helo inaan soo qabsado, laakiin waxaan jeclay inaan bal idiin sheego war Somaliland iyo Soomaaliya situationkeeda horta iyo inaan isbarbar dhigin. Weriyaha arrin ka hadla ee Soomaaliya jooga wuu og yahay berrito in loo ducaynayo oo kafantiisa sii qaadanayo oo la dilayo, waana sababtaan saxaafadda Soomaaliya loo xidhin. Lama xidho, waa la dilaa. Dee nina ma doonayo markaa inuu dhinto ama inana. Arrinta kale Somaliland haddaan usoo noqono, dee kolle caawana halkan kaga wada tashan doonaa. Marka muxuu ahaaye waqtigeedan su-aashayda weydiin doonaa. Aadna waan idin salaamaya, waa mahadsantiin.
May inaadan, waxaan ka hadlaynaa saxaafadda reer Somaliland. Waxaa loo dilay Somaliland bay joogaan, wadankoodii bay joogaan, xor ku yihiin oo xor uga hadlayaan. Maxaa ka galay Soomaaliya iyaga?
Maya, waxaan ka hadlayaa, maya, saxaafadda Somaliland haddii ay ka hadasho arrimaha Soomaaliya, waxaa jira xidhiidh aan qarsoonayn oo saxaafadda Somaliland iyo dadka
Sakariya u yara kaad walaal. Sakariya soo qabo. Sakariya magacyadooda inoo sheeg sheegaya ugu qoran. Markaa Sakariya soo qabo. Sakariya soo gal. Muxuu haddaad maqlayso soo gal, gastiga soo gal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay su-aasha horeysa aan weydiiyo Dabeetana markaa anagu lafteeda howl baa hayaa, idinku aad barnaamijka sidaa daysaan.
Anigu waay hoos baan idinka degaya, waa mahadsantihiin.
Markaa su-aashaas baan doonayaa inaan the first person noqdaan weydiin doono insha Allah.
Sax weeye inaadan, sax weeye.
Mid kalena anaa inoogu daraya dhalinyarta saxaafadda Somaliland ka shaqeeya marka loo eego dadka Soomaalida East Africa degan ama dadka Soomaaliga.
Salaamu calaykum.
Sakariya wuu yimi.
Waykan, waykan, waykan.
Sakariya Adaa magacyada noo sheegaya.
Iga raalli ahaada Oo halay cudur daaro meel yaroo intii aan islaam masaafadii aan u socday xafiiskayga iyo baadi guriga meeshayda ayaa yaro kala fogaatay oo jam iyo traffic jam iyo waxbaa xaflada iyo waxbaa jiray, dabaaldegii ciidamada iyo waxaas. Marka iga raalli ahaada. Kolleyna dhalinyartii waxaa laiga sugayey, anigu aan u xil saarnaa martiqaadka dhalinyartii warbaahinta Somalilanderka. De iyaga laftigooduna qaybna way nala joogtaa, qaybna way soo socotaa, in daaqadda wax looga baneeyo oo say usoo kala horreeyeen aan iyagana jaanisada u siino wixii su-aalay. Kolley idinkaa dee xagga brotocoolka iyo abaabulka qaabilsanaa. Markaa dhammaantiin waan idin
Mee waa si fiican. Malaag, waxaad u sheegaysaa in kolba qofka lasoo qabanayo ee gastiga soo gelaya ee saxafiga qofkan calanka astaanta u saaran tahay inuu dego oo booska baneeyo weeyaan. Markaa
Cabdalle, Cabdalla ugu horeeya, Cabdalle Xoogaal Media, Yuusuf Cabdalle.
Yuusuf Cabdalle.
Waay Yuusuf Cabdallow, gistiga soo gal.
Yuusuf Cabdalle, gastiga soo gal, ma joogtaa?
Ma Cabdalla Jaamacan baa soo qabtay?
Yuusuf Cabdalle, Xoogaal Media.
Yuusuf Cabdalle waan soo jiiday waay.
Okay.
Waad la socotaa maan malaya page-kiisa Yuusuf Cabdalle, ma haysaan?
Yuusuf Cabdalle waa qofkaas maa soo koray.
Sidoo kale waxaa maadaama ballanteenu ahayd inaynu soo wada marti qaadno dhalinyarta Somaliland kuwa ay
Wuu ku jira. Yuusufow, Yuusufow, waad ku jirtaa sow maaha?
Waan ku jiraa, waan ku jiraa, si fiican baan ugu jiraa walaal.
fartu ku godan tahay.
Haye, oo ku jir, noogu jir, kuwa kalaan soo qabanayna. Yuusuf Cabdalle Haa, wuu soo galay.
Yuusuf Cabdalle ma soo galay?
Haa, wuu soo galay.
Haa, qofka labaad noogu xigsii.
Waynagii ballanteenu ahayn inaynu kuway fartu ku godan tahay kuwa kaleba dhalinyarta aynu soo casuuno, kuwa halganka ku suntan iyo kuwa kaleba. Safka hore aqbalaadii iyo martiqaadka laftigiisa waxaa ka war helay fariintu gaadhay. Iyo isir iyo wadaniyad iyo waxlahaanshiyo inta iyo digigixasho iyo dareen intaba ka araday, bal in waxyaabaha ku kalifay laftigiisa la weydiiyo oo aynu weydiino si asluub leh oo aan ahayn inaynu caydhsano laftigiisa qof dee kuga abtirsanaya ama kula dal ah ama kula degaan ah in la sii didiyo. Anigu waxaan fikir kolley waa fikirkayga, bal in warta wax laga ogaado bal waxaa jira. War ma dad ma haybta iyo dalka ayaad nagula dhuuqdaayo wax kalaad tahay ama israacaagu yahay, mise waxaa tahay asalkiisaan kugu naqaanay nin reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa oo weliba Garxajisa oo Habaryoonisa oo Muuse Ismaaciil, dee saasuu abtirsiinta saynu ku hayno litacaarafu. Haddana isaga iyo rag kale oo Cabdijermani ka mid yahay iyo bal laftigoodu malaa waaba dhici kartaaba inay garnaqsadaan, bal waxaa ku jira laftigooda inaynu weydiino.
Markaa Maxamed Yuusuf Bakayle haddaanu dib u guran iminka 10 daqiiqo ka hor baan wada hadlaynay, diyaarna wuu yahay inuu ka soo qayb galo, aragtidiisa dhiibto, su-aala la weydiiyo ka jawaabo laftiisu. Waa haddii aad ila qaadataan, haddii ay ila qaadataan.
Maya, waa Kolley maadaamay Somalilander yihiin, waxay wadankooda ka galeen khaladana, dee waa wadankoodii oo khalad waxay ka galeen, kolley xisaabteeday leedahay, laakiin of course anagu qof kastaba waxaan doonaynaa su'aal weydiino.
Waxa u diyaara markaa ninkii la odhan jiray Waridaad ayaa halkaa iyo Cabdalle iyo ragga suxufiyiinta ah ee runtii halganka ku suntan ayay markaa iyaga laftigoodu inay su-aala wax ka weydiiyaan oo bal ay wax isweydaarsadaan laftigoodu ayaynu eegi doonaa. Haddii aad si dadka aad sidaa imika in badan ay halkaa samuurada kusoo qorayaan ay leeyihiin maya maya naga daa.
Walaalayaal, waxaan ii sheegaya waa taqaaniin anigu Zakariya yara suga walaalayaal, aniga waad i taqaanay IC inaan caqliga
Sakriyow, Malaak iyo Sakriyow, dee malaa dee
Marka anigu waxaan idiinla soo wadaagay Talagelin iyo sida dhiiranaya u aqbalay, uu yidhi waan kasoo qayb gelaya, so Somalilanderka kama mid yihi ya.
ahaan su'aalahan u weydiiyo. Walaalo, dhalinyarada qolkayga ku xiran waa taqaaneen sida psychologigan wuxuu weydiiyo. Waxaan weydiinayaa intaasoo dhalinyaro oo reer Somaliland bay khaldeen. Marka waxaan rajeyn lahaa su-aalahan weydiino inay dee awood u leeyihiin ay ka jawaabi karaan, iyo haddii awood u leeyihiin ay ka jawaabaan ay fahano waxa ku kalifay, haddii kalena ay dee halkaa ku ceeboobaan oo dadkii aaminsanaana ay ka dhaqaaqaan. Marka anigu waxaan u arkay inay sax tahay oo aan fikirkaa weydiino. Waayo dhalinyaro badan bay naga kaxaysteen oo inaga gudbisan.
Waayey fikirkayga Arrinkaa fikir mid ku darsaa anugu nuu laftooda dee waxaan idin dee nin dowladeedii kala joogaa, marka arrinkaa waa very important inaan ka hadla lafteeda.
Ku soco.
Sakariyo, isuma joogtid?
Kool buu ku jiraa.
Waan joognaa, ku socota, igana wuu ku maqlayaa.
Haa, Moriso, aad baan dadka u salaamaya in adeer. Aniga reegayga waxa weeyaan, horta waxaynu kala qaadaynaa, nina waa Somalilander aan dambiile ahayn, nina waa Somalilanderkii intuu ka tegay waa laga baxaa Somaliland. Qofku maaha hayb kuma noqdo Somaliland. Qofka hadduu maruu aamino calanka Soomaaliya u dhahdo Soomaali weyn baana waa Soomaali weyntiisa u daa. Marka anu waxaan qabaa, my opinion, dadka noocaasa xaflad wacan baad haysaan inaydu ku soo macsumin meeshan. Halka keliyaatee su-aalaha lagu weydiin karaan ay noqon karto maxkamadda Somaliland ee maxay tahay shuruucda iyo qarannimada Somaliland u arramisa. Laakiin inaga daaya baan odhan lahaa, waa ceeb barnaamijka inaga ceebeynaysaa, halkaa lagu joojiyo, Sakariyo.
Inoo baa lagu soo wada qoray, marka haddee dadka ra'yiga shacabka dadka
Okay, ra'yiga dadweynaha markaan eegay aan u fiirsaday sidaas dadweynaha, annagu dadweynahaan ku xidhannahay, waxaanu qaadanay Sakariyow ra'yiga dadweynaha. Bakayle dadku noo bay yidhaahdeen, way diideen, waxayna ku diideen waayo khariiradii Somaliland buu ka baxay ama xariiqdii casayd ee Somaliland. Marka qofku intuu maxaa xariiqda kusoo noqonayo barnaamijkan oo kale ma soo geli karo. Marka waa mahadsantihiin, sidaasaa idinkaga daynay. Koley kuwa kale aanu soo gelin doonaa. Sakariya, qofka labaad noo sheegay la soo gelinayo.
Axmed Nasabka isna soo qabo. Waxaa kaloo walaal xusud mudan oo aad u cajiib ah.
Axmed Nasabka inoo soo qabo.
Waxaa laygu yidhaahday kood soo dhig baa
Bakayle wuu bareeray, ragga bareeray ee cadowga sida tooska ula saftay buu ka mid yahay, laakiin waxaa jira kuwo gudaha jooga oo laba gardaaqa oo weli anigu waxaan aaminsanahay ninka bahalka ciya iyo bahalka aamusa waxaa khatar badan ka aamusa. Kuwaasi intooda badan aynu doonayno ay farta ku gudnayno, aynu wada garanayno, inagoo magacooda wada sheegayno, hebel iyo hebel leh oo bijaj waaweyn leh oo wax walba oo lid dalkan ku ah iyo dadka ku ah iyo halgankii imika aynu ku jirnay iyo duulaankii cadowga shisheeye ayaa
Walaagay Axmed Nasabka gastiga soo gal.
Kursiga soo gal haddaad joogtaa, ku soo qabanaya.
Waxaad kala soo qabataa ninkii la yidhaahdo Liibaan Cismaan Cali.
Liibaan Cismaan Cali, haddaad joogto gastiga soo gal.
Liibaan Ismaan. Waayahay, listiga soo galaadi soo qabtee. Waay, Liibaan, Liibaan. Waay, anaa raadinaya, soo qabanaya, ku socda.
Waay, war si wacan baa barnaamijka ku wadaan Morisow iyo Shiine, Sakariye iyo Malaak, Yuusuf Naad baan usoo dhaweynaya, waan salaamayaa. Maybe waxaa halkan u fadhiyaa un lafteedu shaqa yar baa ku jiray. Saddex afar wariye hadday soo qabsadaan ama laba wariye inanka inan kala labeeyo inaan su-aasheeda weydiiyo, dabeetana barnaamijka halkaa magaraysa aad kasii jiidaan. Bal markaa ha soo qabsado inanka hal qof baa malaynaya dhiman bal malaynaya.
Axmed Nasabka ama Yuusuf ha soo qabsado, gastiga soo gal. Shiina ma haysaa?
Gisiga kuma jiraan, ma arko.
Sakariya mala wuxuu la hadlaya Bakayla, isuga yara suga, telefoon buu ku maqan yahay. Marka hadday soo qabsanaan inamadu magacooda sheegi, waan soo qabanayna insha Allah.
Axmed Nasabka uu soo gastiga uu ku jiraa Shiino.
Oo dabada ka riixay.
Waay.
Isoo qabo qof kale miya?
Liibaanna soo qabta.
Liibaan gastiga soo gal, Liibaan.
Gisiga soo galaadi soo qabtee.
Liibaan baa ugu qoran, Liibaan ma aragno, Liibaan baa ugu
Liibaan Cusmaan.
Liibaan ma aragno.
Waxaa ugu qoran we don't.
Atoor miyaad haysaan isaga?
Atoor.
Qof kasta magac kalaa ugu qoran mogta, magaciisa caadiga oo magacaan ahayn dhibaatadaasaa jirta TikTok.
Ha magaca meesha ugu qoran ha sheego marka.
Ha.
Gisiga ha soo galaan.
Sakariya Malo, waxa yar haboon adoo soo weydiiya bal magacyada ay kusoo galeen platformkan.
Ha magacyada haddaad hoosta naga dhegaysanaysaan, magaca qofka isoo qaba dhe, isoo qabo, meesha noogu soo qor, isoo qor, isoo qabo qor.
Axmed Bile waan soo qabtay, Axmed Bile wuu joogaa, wakaan soo qabtay.
Axmed Bile waa joogaa.
Axmed Bilad.
Bile ma joogtaa?
Axmed Bilad.
Haa, wakaan soo
Haa, Axmed Bilad, haa, wuu jiraa isna wakaas.
Okay, Axmed Bile waa joogaa. Dadka janis baan siinaynaa markaa qofka kalena soo qabo.
Waa suxufi reer Ceerigaaba isaguna Ceerigaabuu kaga soo jiraa.
Taygana su-aashaada sii daa haddaba, labaa kuu jooge.
Waayahay, warinimada saxaafadda aad baan u salaamayaa. Su-aashaydu waa waxa weeyaan su-aal aniga in badan iga dhex guuxaysay.
Haye.
Barnaamijkana ha la duubo oo dadka baaqday si uga faa'iidaystaan.
Inamadu miyaanay ahayn inay Inamadu miyaanay ahayn inay ispresente gareeyaan, yani is sheegan yidhahdaan hebel
Absolutely, absolutely.
Ha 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 intaasaa ka horeysa.
oo qof kastaba
Ha ha dhiibtaan, ha
Ha
meesha la saaro
dhiibtaan.
Marka hore Yuusuf Cabdalla ayaan oranaynaa kusoo dhawow.
Absolutely.
2 daqiiqo dadweynahaaga la hadal, markaana Axmed baa ku xigi doona. Sorry, sorry, waan qaldamay.
Aad baan salaamayaa horta halkan ku jirta inta aan garanayo iyo inta aan garanaynba. Runtii waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland codkayga si wanaagsan bay u wada yaqaaniin, laakiin inta badan muuqaal lama baahiyo. Dee su-aalihiinana waan soo dhaweynayaa, inkastoo dee sidee ma garanaysaa difaaca qarannimada iyo Somaliland maanta halka ay taagan tahay warbaahin ahaan hore looga sii wadaa mooye inaan su-aalo kaleba dee ragga iyaga qaranka taageersan aanay noo bannaanayn, laakiinse su-aalihiina waan soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa 2 minute waxa aan ka hadlo oo sidaas usii badani ma jiraan. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanay inaynu halkan isugu nimi caawa sheekaysanayno, maxaan ku idhaahdaaye, sidee Somaliland dhinaca warbaahinta uga dhisnaa. Marka aad baa umahadsantihin.
Yus, aan kaa dhex galo, dadka magacaago saddexan walaal u sheeg, isbar marka hore, sax wey, ku soco.
Ma YouTube?
Waaye walaalo, waa su-aalo aad iyo aad muhiim ah runtii, dadka aan halka shaashada aan u jeedaan aada uga ula dhacsan yihiin in jawaabtooda la helo. Runtii horta walaal waxa weeyaan dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Sidaa iminka fikradaha soo jeedisay waa fikradahan oo aynu ururino oo aynu cod midaysan intayna halkan ku bahowday ee danta guud iskugu timi caawa iyo habeenada hore ilaa imika inuu usii qorshaysan ee aan ka daalayn ee sii wadaya inaynu fikradaas afkaarta intaynu ururino aynu gudbino, qoraal ahaan ku gudbino, fariin ahaan ku gudbino, guddi ahaan ku gudbino, qaab noocaasa ku gudbino. Laakiinse wax walbaba waa kaasi Yuusuf Cabdalle markhaatigayga ha furo haddaanan been sheegayn. Ma jiro wararkaa iminka dadka wadani waridaad oo kale, Ibraahim Caydiid oo kale, Yuusuf oo kale, aniga oo kale, waxaanu qorayno ama waxaanu tabinayno ama xogahaanu soo helayno iyo habfarshaxameedka faafreebka iyo tafatiraada ee loo dhigi lahaa ma jirto cid allaale cid lagala xidhiidho aad la wadaagi kartid ama fikrada propagandada cadowgu waxay sameeyaan narrative ay sameeyaan inaga qaar dhexdeena lagu samaynayo. Tusaale ahaan waxa ay sameeyaan ay caadaysteen oo weliba shir weyne intay iskugu yimaadeen, inagu imika keeni waa public, intay Telegram iskugu yimaadeen ay ku go'aamiyeen inay astaamaha la qaato ciidanka qaranka, in la qaato magacyada iyo gobollada reer Somaliland, in la qaato ciidanka qaranka astaantiisa, In Generaal Faysal Cabdi Bootaan profile picture laga dhigto, dabeetna in laga dhigto qaar ay qaataan Cabdiraxmaan Ciro oo iska dhigaan dad Garxajisa, G36 iyo waxaa la midka iyo labadii libaax, qolo kale dawacadii ay soo qaadato, qolo kale daanyeerkii ay kusoo sawirato, ay tusaale ahaante. Marka xirfadaha ay samaynayaan waa narrative-yo dadka lagu kala qaybinayo, idinkoo madaxa isla galay war dadkani foga, dabeetna qaar warma oga warma qabtaa ayaa jambalka iska qaadanaya. Marka dhan walba waa yani wadatashi iyo khidado iyo khiyaamooyin la soo dejiyey oo weliba siyaasiyiin waaweyn ay soo dejiyeen oo ay kasoo baaraandegeen oo ay tashi ka wada yeesheen ayaa inagu dhex jiraa. Waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu raadsanno oo aynu ku dhawaaqno cid warbaahintu hagta 24-ka saacadood, xafiis ay ka soo baxdo warka loo baahan yahay in la gudbiyo iyo qaabka loo gudbinayo, cid u xil saaran ama xafiis waa in la helaa, ama warfaafintu ha samayso ama madaxtooyada ha samayso ama wasaarada kaleba ha sameeyaan. Taas horta waa laga maarmaan oo inaga iyo baahideenna codsigeena ayay ku xidhan tahay. Waxaynu raadsanno ama doonanana inaynu helayna ayaan qabaa. Shacbiga doonistiisa iyo rabitaankiisu biyaha daadka mawjadaha wuu ka awood badan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waynu ognahay libaax nin galayna og, nin gandhadayna og. Waynu ognahay dadkan inoogu suntan, inoo buuxiyey doorkii saxaafadda, iyagu isxilqaamay ee aan wasaarad iyo warfaafin iyo dowlad toona aan dhabarka ku hayn ee iskood isku xilqaamay. Kuwaas waxay naga mudan yihiin inaynu dhiiri gelinno oo garab istaagno. Haddii aynu nahay shacab si madax bannaan waxaynu u abaalmarin karnaa intaynu caawaba halkan guddi aynu ka samayno, aynu u diyaarino abaalmarin, aynu samayno saddexda qof ee qaranka difaaca qaranka sanadkii ugu dambeeyay baynu ka soo qaadaynaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel, waynu isla garan karnaa. Sagaal qof oo la magacaabaa way qiimeyn karnaa. Taasna si madax bannaan baynu samayn karnaa, waayo inagu warbaahin maanta dowladda ah oo aynu nidhaahno waynu abaal marino waa hebel iyo waa waaxda iyo waa TV-gaasi ma jiro dee. Marka innagaa dowlad ah, dowladduna innagay dowladda inagu tahay baanu qabaa. Marka arrintaas kolleyba waxaan jeclahay iyo inaan qabyo ku kala tegay, bal caawa arrimo muhiima oo faa'iideynoo ah aynu isla meel dhigno oo aynu next week aynu ka wada shaqayno. Oo ta labaad, madaxda wasaaradda warfaafinta hadday noqoto wasiirka, agaasimihiisa, maareeyaha TV-ga, kuwa joornaalka, idaacadda, waynu kulan kulan gaargaarna waynu la yeelan karnaa, waynu qabsan karnaa, mid guudna waynu qabsan karnaa, waynanu ka wada shaqayn karnaa. Wadajir bay wax ku gooyaan. Marka aynu taana si xoogan u galno waynu u heli karnaa hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan qabaa. Waxaan malnaya su-aal kale aan ilaaway, maan note garaysanoo dee qarabqar baan kusoo galay xafiiskayga oo aniga idiin sheegay. Marka su-aal haddaan ilaawina waa laigu soo celiya, aan soo koobo raacsadee. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariya. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annagu waxaanu ku dadaalaynay muxuu ahaa bulshada Somaliland inaanu waxyaabo badan ka jaahil tirno, oo sida saxaafadii aanu kusoo casuunay 30 weriye ka badan. Sakariya galabta markii ugu dambeysay buu xafiisyadooda ugu tegay, telefoonno ugu tegay, way ballan qaadeen inay yimaadaan. Koley anu waxaan filayaa intii timaada dhexda kusoo jirtay hadhow tolo ballanta Soomaalida waa iska taqaanaa, hadday doonaan way iman doonaan. Hadduu doono qaladaadku wuxuu ka dhacay magacyada.
Ninka odayga Ibraahim ma soo walaalan kaa dhex galay Mauricio meel waxaad marinaysa nin Ibraahim Dirir, ninka la yidhaahdo Ibraahim Dirir, haa.
Ibraahim Dirir waaye kistiga soo gal Ibraahim.
Waa nin culus oo Oo magacaasu sitaa.
Ibraahim Dirir gastiga soo gal. Marka Niyo waxaan arkayay
Haddaad heli kartaan. Magacaasu sitaa.
Ha, waxa qaladaad baa dhacay.
Magaca. Magacaan soo qoray.
Weriyaal badan baa meesha soo qabsado caawa joogay. Waxaa ka mid ahaa weriye Axmed Daahir Nasabkaa taqaanaan, Liibaan baa ka mid ahaa.
Jub baa soo galay isaguna marka waan arkay qoraalkiisa.
Waxaa kaloo ka mid ahaa saddex weriye markii la
Kistiga soo gal walaalayaal, soo qabtee.
Dee walaala, cidba ma hayne magacaashaasi kusoo sheegis Mauricio mayakaa kusoo qortayba? Aniga Shiinaba waan aragnaa, mise Shiina adigu maad aragtay?
Ma arkayo, ma arkayo.
Axmed dhowr jeer buu soo galay. Ninka la yidhaahdo Liibaan Yare.
Axmed Daahir wuu soo galay. Axmed Daahir wuu soo galay dhowr jeer buu soo galay mooyi, laakiin magaca waxa Axmed Daahir baa ugu qornaa.
Weriye Liibaan. Axmed Daahir, haa, oo nasabka.
Nasabka.
Waaye, weli ma arkaan.
War baana idiin sheegaya, caawa raggaa inaga maqnaaday, rag badanoo marka horeba fari ku gudnayd way jirtaa oo dee hebel iyo hebel u garanayn, anigu aan ogaaba inaanay imanayn.
Mee horta Sakariyo kama hor dhacayna, raggu way soo socdaane u kaadi, weli may maqnaanin.
Laakiin Rag badani way soo socdaan, anaa hubo way soo socdaan. Xilligan waxay barnaamijyo diyaariyaan ama muuqaalay sameeyaan. Kolleyba iminka waridaadoo kale mar dhoweed codgu ii soo duubay.
Ha, markaa kolley waa imanayaan, dhexday kusoo jiraan. Markaa kolley programku inoo socon doonaa. Muhiimaddu waxa weeyaanuun ina boosasku inoo banaanaadaan, qofka keliya hadlayo un lasoo qabto. Hadda halkaa waxa saaran Hiil Qaran, Hiil Qaran, su-aashaada ku soco.
Mauricio, moderator baan kaa dhigay. Dadkaa sheegaysid haddana aniga Shiina arki weydo inaa aragtida adigu markaa soo qaba laftaada.
Haye, dhib malaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay dadka hoosta iyo inta sare joogta. Waxaan se Ilaahay baa mahadle u mahad celinayaa barnaamijkan dadka soo qabaqaabiyey ee ka howlgalay. Waxaan leenahay Ilaahay hayna barakeeyo. Niman waxaan weydiinayaa su-aal unbaa meesha la imanayaa. Su-aashaasi waxay tahay, mar haddii la waayay saxaafadii dee la doonayay ee dee Somaliland aan cadowga ku hayd, howluhuna ay iska badan yihiin, dadkuna uu badan yahay. Waxaan oran lahaa niyow wadda waxaa jirta dhibaatooyin badan baa horta baraha bulshada ka jira oo Somaliland. Baraha bulshada dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan, hore waa loo soo sheego, waxa la yidhi magacyo badan bay kusoo qortaan oo horaha hadalka loo soo xusay. Se waxaan leeyahay wax walba sidii looga tabaabashaysan lahaa dadka isku dira, dadkan dhibaatada ku wada ee saxaafadda kala sheeganaya iyo waxyaabo badan baa jira. Waxaan anigu su-aasha aan weydiinayo waxa weeyaan, waddankani dadkeenu inay kala gartaan xisbiyada dowladda iyo dee dimuqraadiyadda dalka guud iyo wixii xisbiya in la kala garto. Qarankii iyo xisbiyadii baa laisku dhex walaaqaya, dhibaatadaasaa ka taagan. Taas sidee baa loo xalinayaa? Saxaafadan dhibka ku haysa ee reer Somaliland iyadana sidee baa laga yeelayaa, maadaama caawa dee lagu marti qaaday oo wiig xadda xaddeedii baan joogay markii lagu lahaa barnaamijkan waa la qabanayaa? Marka sidee saxaafadan looga hortegi karaa oo ama loo wacyigelin karaa, dowladda iyaga iskugu xidhiirsiin karaa? Waan ka baxay.
Waayi, waa mahadsantahay Hiil Qaran. Waayi, Yuusuf Cabdalla, kusoo dhawow, hoos noo tag markaa hadiya.
Aad buu umahadsan yahay Hiil Qaran. Laba su-aalood na weydiiyey. Marka horta sida dadka loo midayn karo ee maxaanku idhaahdaaye loo samayn karo in aanay dee isku mid noqon mucaaradka iyo inayna dadka iskaga khaldamin mucaaradada iyo waxyaabaha qaranka burburinaya, saxaafad iyo shacabba. Arrintaasi aad bay Somaliland ugu badan tahay muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo dadku ay aada ugu dhex milmeen xusbiyadii iyo maxaanku idhaahdayey, inkastoo imika dee dowladda wax sidaas u taageersan oo ma garanaysa ayay de waayo aniga Sakariyaaba ka mid a dadka qaranka taageera, madaxweynuhuna waxa weeyaan waa
Hadlayuun ha soo qabsado kolba qofka hadlaya keliya su-aasha weydiinay bay soo qabanaynaa, dadka kale hoosta taga.
Aad iyo aad. Marka madaxweynuhuna dee waa muraayadii qaranka.